Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad nagala socotaan. Waana mar kale iyo barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Barnaamijka Hello Doctor daawadayaal alaab waxaynu kaga hadalnaa xanuunada iyo weliba cudurrada ku dhaca bini'aadanka. Waxaana igala qayb qaata islamarkaana dadkiisa u faa'iideeya Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Nairobi dalkaasi Kenya, iyo anigoo ku sugan magaalada London stuudiyaha aynu ku leenahay oo ah Cana Maxamed Yare. Daawadayaal, toddobaadyadii la soo dhaafay barnaamijkayaga Hello Doctor waxaynu kaga hadalnay cholesterolka oo ah subaga ku dhaca bini'aadanka, iyo weliba toddobaadkii ka sii horeeyana waxaynu kaga hadalnay dhiigkarka iyo siyaabaha uu dhibaateeya bini'aadanka. Toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa isla mowduuc xiriir la leh mowduucyadii aynu ka soo hadalnay toddobaadyadii la soo dhaafay oo ah kaliya xanuunka iyo sida uu ugu dhaco bini'aadanka, maadaama dadka dhiigkarka qaba intooda badan uu ku dhaco kaliya xanuunka. Cholesterolka iyo dhiigkarka iyo kaliya xanuunkana waxay isla leeyihiin xiriir sida uu dhakhtarku ii sheegay. Marka maantay waxaynu dhammaystireynaa mowduucyadii taxanaha ahaa oo aynu ka soo hadlayna toddobaadyadii la soo dhaafay, inagoo ka hadlayna maantana kaliya xanuunka sida uu ugu dhaco bini'aadanka iyo weliba waxyaabaha keena kaliya xanuunka. Mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhaweynayaa. Waqtiga aynu ku jirayna hawada wuxuu noqon doonaa waqti cadidan. Idinkan waxaan idinka rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaan ditoorka oo aad taleefanada ku soo gashaan, islamarkaana su'aalihiina la xiriira caafimaadkiina general aad dhakhtarka weydiin kartaan, sidoo kalena kaliya xanuunka aad su'aalo ka soo weydiin kartaan. Ditore, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijkayga Hello Doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Canabi, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Kalsan TV shaqaalaheeda oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tala dhakhtar aan ummadda Soomaaliyeed aan ku siin karno telefishinkan, taasoo idinka noo suurageliyey. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogay, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Cali Macow Aways, aad ayaan ugu faraxsanahay in mar kale iyo toddobaad kale aynu isugu nimid barnaamijkan muhiimka ah ee Hello Doctor oo aad ku caawiso ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Hase ahaatee xaruntaada ee aad ku leedahay dalkaasi Kenya ayaanu maanta ku horumareynaa inta aanu mawduuceena doctore sii gudagelin. Marka sida aynu la soconno, xarunta International Health Center oo aad ka howlgasho ku taalla xaafadda Islii ee waddada 12 Street, waxaa lagu soo kordhiyey qeyb 24 hours ama 24kii saacba furan oo dadku ay jiifan karaan, caafimaadkooda lala soco kara dadka u baahan inay joogaan dhakhtarka agtiisa. Doctore, bal waxaad maanta nooga warantaa inta aanu u gudagelin qodobkeena kaliya xanuunka oo aynu ka hadlayno, xarunta iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Canabey, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashaan aad i weydiinayso. Marka waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaanu sheego xarunta aan ku leenahay Nairobi, xaafadda Islii, 12 Streetka la yidhaahdo. Waxaan ku soo kordhinay horta sariiro oo la seexan karo, 24 saaca ay shaqaynaysaa. Waxaan ku soo kordhinay tubada daba xagga dambe la geliyo oo haddii caloosha mindhiciraha lagaa hayo ama dhibaata aan ka qabto lagu garan kara. Waxaan ku soo kordhinay tubada kor laga geliyo oo kale oo zaa'id ah ayaanu keennay. Qalab waxaan ku soo kordhinay, Canabey, oo dhiigaga iyo qaarkood lagu baaro. Waxaan ku soo kordhinay raajooyin oo lagu baari karo keliyaha iyo haddii ay caloosha lafteeda ay dhibaato kala qabto ama hadday dhuunta ku xiran tahay, iyo mataqaana qalab kaloo zaa'id ah aan ku soo darnay. Kelida khaasatan haddii qofka laga hayo waxaa lagu durayaa daawaa lagu durayaa. Marka daawadaas ay xoogaa jirkiisa gasho, markaas kadib ayaa haddana la fiirinayaa contrast Metal baa la yidhaha, contrast baa la yidhaha. Contrastkaasaa lagu shubayaa oo kelidii baa la fiirinayaa cilladda meesha ay ka jirto, hadduu jiro cancer, hadduu jiro, haddii ay jiraan waxyaala kale hadday jiraan ayaa lagu ogaanayaa. Waxaa kaloon kusoo kordhinay, maaragtay, qalab, maaragtay, ee raajada laftigeeda lagu garto oo dawo inta afka lagaa siiyo oo caloosha dhan lagu fiirin karo, ilaa mindhiciraha lagu fiirin karo ayaan kusoo kordhinay. Markasaad arkayso dadaal un baan haynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan. Haddee waxaan isku dayayaa meel kasta ay joogaan meeshaan oo xoogaa aad u moodo in ay nabadeeda fiican tahay oo wax lagu qaban karo, ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban karo ayaan isleeyahay ayay ku wanaagsan tahay. Waxaan rajaynayaana mataqaanaa waqti dhow inaan mataqaanaa Garowgana aan tago, haddii ay Ilaahay noo gartana mataqaanaa Muqdishona inaanu tagno ayaan rajaynaynaa, insha Allahu.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Doctor Cali Macow Aweys, sida aad u jeceshahay inaad dadkaaga caawiso Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Kasukow Doctor Macow xarumihiisa, doctoorku waa nin wadani ah sidii aan horeba idinkugu sheegay, oo wuxuu door biday inuu u dhawaado dadkiisa meesha ugu fudud oo ay imaan karaan. Uu Afrika u degay islamarkaana si uu u caawiyey dadkiisa, uga faa'iideeyay aqoontiisa, maadaama dhakhtarku uu yahay dhakhtar wax ku bartay dalka Jarmalka, halkaas waqtigiisa inta badneed ku daaweynayay dadka. Waxaan filayaa idinkuna inaad daawadayaal ka faa'iideysataan dhakhtarku intuu Afrika ku sugan yahay. Haddana wuxuu geeyey qalab cusub oo markaasi uu dadka uga faa'iideynayo. Xaruntiisa waxaa laga dhigay, sida aad maqlayseen, 24kii saacba inay furan tahay, isla markaana aad ka faa'iideysan kartaan haddii aad u baahan tahay care saa'idahoo kale. Waxaa jooga dhakhaatiir badan, dad badan oo ku caawinaya oo dhakhtarka la shaqeeya, nurse ah. Halkaas uga faa'iideysta. Waa fursad muhiim ah oo qaali ah oo aan la heli karin inaad ka faa'iideystaan dhakhtarkiina. Goordhowna Garoowe ayuu tegi doonaa, Muqdishona waxaa socdo baleen xoog le uu halkaasi kaga howlgeli doono. Mar kale iyo mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhaweynayaa. Waxaynu ka hadlaynaa keliya xanuunka iyo siyaabaha uu u saameeya aadamaha. Doctore, su-aashayda ugu horeysa programka haddii aan ku weydiiyo, bal waxaad warbixin naga siisaa keliya xanuunka iyo sida uu dadka ugu dhaco, doctore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Canabey, mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaadba waan kuu mahad celinayaa. Horta kelida markii aanu sheego xaggee bay ku jirtaa, horta waa inaan ogaanaa. Keliba ay xanuunaysaa baa la leeyahay, laakiin meeshay ku jirto dad badan ma oga. Keli waxaa qofka bini aadamka laba keliyood buu leeyahay, bidixda iyo midigta ayuu ku jiraa. Dhanka bidixda ah iyo dhanka midigta laba keliyood baa ku jira. Marka keliyahaas waxaa jira cudurro fudud oo kugu dhici kara iyo cudurro adag kugu dhici kara. Balkan fudud markaan sheego, Canabey, waxa weeyaan haddii infection ku galo, qabow ku galo oo keliyaha dabeel kaa gasho, ayaa waxay dhacaysaa in mataqaanaa meeshaas ay ku xanuunto, keliyaha inay ku xanuunaan, kaadidii inay ku gubto, kaadidii inaadan ceshan karin, kaadida mar kastaaba inaad masqusha u orodo ayaa dhacaysa. Markii taasu ay dhacdo oo kaadida ay ku gubto, oo marka haddii adiga aadan u bixin oo aadan isdhihin waxbaad qabtaa, waxaa imaanaya qandhaa imaanaysa. Qandhadaas hadday timaado waxaa imaanaya, haddaadan u bixin oo aad tiraahdo alla qandha ay haysa ma aqaan meel ay iiga timid, oo keliyahaagina ay soconayaa, marka waxaa dhacaysa kelida inay dhimato. Way kaa dhimanaysaa haddii aan la daweynin. Waxaad bilaabaysaa jareys baad bilaabaysaa habeenkii markaa sariirta afuusho, laguma celin karo, lagumaba joojin karo. Jareys waad jaraynaysaa, waad jaraynaysaa ilaa kelidii baa socotaa oo dhimanaysa. Saas waa kan ugu fudud. Markii kaasu laga baxo, waxaa jira cudurrada la yidhaahdo sokorta ama cudurka la yidhaahdo dhiigkarka, sidaan hadda ka hor ugu soo hadalnay dhiigkarka iyo kolestaroolkaba aan ka soo hadalnay, keliyahay wax gaarsiiyaan. Waxaad ogaanaysaa, Canabey, sidii aan horena u sheegay, dadka say u badinayiin 40% ma oga inay dhiigkar qabaan, way isaga socdaan. Waxaa la gartaa say u badan yihiin markay kelida ku dhufato oo kelida ay joogsato, shaqadeeda ay joogsato, lagu barar yimaado unbaa la gartaa inuu qofkan dhiigkar qabo. Kelidiina haddee waa baaba'day, waxay noqonaysaa in kaadidii laga meero, dialysis wax la yidhaahdo oo kaadida gacanta laga meerayo in la sameeyo, laga meero ayay noqonaysaa. Marka waa dhibaato runtii oo ay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed hadda weliba ayaamihii ugu dambeysay, hadda 25ta sano ee soo dhaaftay la ordayo ama 28 sano baan iraahdo, ayaa waxaan kusoo kordhay. Markii hore mayna garanayn, laakiin hadda wuu kusoo kordhay.
Noloshada ee bedelatay iyo cararkan lagu jiro iyo dhulka Yurub la tegay oo fadhigii batay oo cuntadii badatay laftigeeda wuu keenayaa. Marka dhiigkarka oo aan hadda ka hor hadalnay waa hal cillad weeyaan oo kelida eber ka dhigi kara. Cilada labaadna waa sokor. Sokortana eber bay ka dhigaysaa 40%. Haddii sokortaadi regular daawada aan loo qaadanin, aadan iska taxadarin oo cuntooyinka qaarkood aan iska ilaalin oo aadan soconin, kelida way soconaysaa oo ayadana dialysis ay gelaysaa. Waa kuwa ma taqaannaa culeyska ah. Waxaa jira cudur lagu dhasho la yidhaahdo cyst nira kidney, cyst kidney nira de waa af Germany cyst kidney. Marka cyst kidney iyo kidney cyst wax la dhahaa jira, buro biyood wax la yidhaahdo oo lagu dhasho oo loo dhaxlo in carruurta loo dhaxal ay ku dhashaan ayaa jira. Kuwaas hadda dawaa soo baxay oo la yidhaahdo kababtaan la yidhaahdo ayaa hadda soo baxay, laakiin daawadaas oo hadda ay ka caawinayso badi dadka cyst kidney qaba waxay u dhammaanayaan ugu dambeyn dialysiskaasay u dhammaanayaan. Waxaa kelida way gabaysaa. Maxaa dhacay dhe? Burooyinkaas ayaa kelida dhan baabi'inaya. Waa midaan hadda ma taqaannaa cystiga la yidhaahdo, isagana dialysis aad geli karto. Waxaa kaloo kuu soo haray mid kaloo maaragtay ni la yidhaahdo kidney stone, dhagxaan keliyaha gala. Dhibka uu ka yimaado waxa waaye keliyaha meesha ugu koraysa ayaa xanuunka keliya aad ka dareemaysa hadduu kaa hayo. Dhagxaantana wuxuu gelayaa gudaha kelida gudaheed. Gudahaas hadday galaan xanuun ma dareemaysid, wax ma dareemaysid, laakiin markaas markii ugu dambaysa way xiranaysaa. Markay xirato ugu dambeyn waxaad gelaysaa dialysiska wax la yidhaahdo. Ugu dambeyn haddii aan goor hore laga arkin dhagaxaas inuu ku baabi'inayo. Laakiin badi Yurubka aniga sidaan aqaano, Germankan muddo badan joogay, sidaad horeba u sheegtay, waxaan aqaanaa 6dii bilood sanadkii way soo yimaadaan, way iska baaraan, way iska fiiriyaan. Jarmanka kaadida iska fiiriyaan, ultrasound scan wax la yidhahdo keliyaha laga fiiriyaa oo beerka laga fiiriyaa. Waxa way ka hortag baa la yidhahdaayo, waa protect adi prevention baa la yidhahdaa, waa ka hortag. Marka haddii aad ka hortagto goor hore waa la ogaan karaa, waxbaa laga qaban karaa. Laakiin haddaadan ka hortagin oo aad ku socoto, aad ku socoto, aad ku socoto, sidaan anaga Soomaaliya aanu nahay, marka ugu dambaysa haddee cilada dhibaato badan baa kaaga imaanaysa. Mar laga yaababa inayba ku dishaba, Ilaah baa wax dila, inay ku disho ayaaba dhici karta. Waxaa markas jira cudurka loo asagana laftigiisa oo dhuunta gala oo la yidhahdo tonsillitis. Nin walba waa yaqaanaa oo quunka aan Soomaaliga u naqaano. Quun xanuun badan markuu yimaado waxaa imaanaya rheumatic fever wax la dhaho, kelida u dhacayaa. Kelida hadduu dhaco waxaa imaanaya minimal change glomerulonephritis wax la yidhaahdo. Hadduu kaasu yimaado oo aan wax laga qabanin, difaaca jirkaaga ayaa kelida baabi'inaya, kelidii baa iscunaysa, dialysis ayaa u dhacaysa, dialysiskaad gelaysa. Marka ugu dambaysa waxaa jira wax la yidhaahdo cancer kidney. Kidney cancer markuu cancerkaas yimaado, sidii waxa oo mataqaana fiyoorihii oo kale maaragtay ayuu soo baxayaa, kelida dhan buu gelayaa. Haddii aan control la samaynin, marka kelida dhan ay baaba'do, waxa waaye dhibaatuu ku gaarsiinayaa. Maxaa dhacaysa? Uu badan yahay kelida markuu cancer galo, wuxuu badan yahay inuu dhib badan yahay, uu ku dilo. Maxaa dhacay? De metastase wax la yidhahdo uu sameynayaa, jirkiibuu ku saaqayaa sida uu dhaqsaha badan, beerkuu gelayaa, sambabkuu gelayaa, lafuhu gelayaa. Waa adiga xaalkaaga beriga dhexe. Laftigood waxaa lagu garan karaa keliya haddii lagu sameeyo wax la yidhahdo protect, haddii lagu sameeyo prevention, haddii lagu sameeyo ka hortag, markaasaad garan karaysaa laftigood inay wax qabaan iyo in kale. Laakiin waxaa adiga dareenkaaga uu noqonayaa daal badan iyo mataqaana inaad caajisan tahay, inaad shaqo qaban karin, haddii hurdo aadan ka kacaynin, aadan adiga waxba niyad u haynin, taas ayaa imaanaysa. Marka waxa waye xaalkaaga waa beriga dhexe. Marka saas ayay u kala baxaan, Canabey.
Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Qof ka mid ah daawadayaasheena ayaa muddo dheer qadka telefoon ku jira, jecelna inuu su'aal ku weydiiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa walaal. Maxaa jeceshahay dhakhtarka ina weydiiso?
Magacaygu waa Nimco, waxaan joogaa London. Waxaan ku weydiinayaa gabar yar oo walaashay ayaa kaniiniyaha laga hayaa, markastana way ka sheegataa.
Haya.
Marka waxaan ku weydiinayaa hadday cabaar sii joogto ama muddo dheer aa qaadato, waqti cudur kale ma isku bedeli karaa ama kaliya xanuunku ma sii weynaan karaa?
Magacaaga maxaa igu sheegtay walaal?
Nibco.
Libro?
Nibco, Nibco.
Ha, Nimca, dhakhtarka ayaan kuu weydiinayaa. Xaggee naga soo wacaysaa, Nimco?
London.
Okay.
Waa mahadsantaha Nimco. Doctore, Nimco oo London kaa soo wacayso waxay ku weydiineysaa: gabar yar oo ila dhalatay ayaa keliyaha laga hayaa. Marka xanuunka keliyaha aad ay uga sheegataa mar walba. Haddii aana dhakhtarka u geynin oo aysan dhakhtarkii la xiriirin, ma laga yaabaa inuu xanuunkaas ku sii weynaado mase iska baaba oo kale? Farsamo yaqaanka waxaan ka codsanayaa Nimco inuu ka xiro mayga maadaama buuq badan uu la socdo. Ayo doctore.
Markay takhtarka ay u tagta, maxaa la leeyahay bay leedahay?
Nimco, ma ku jirtaa qadka? Doctor, way naga go'day Nimco maadaama buuq badan uu la socday telefon microfonka ayaa laga xiray.
Waxay Nimco, marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashan ayna weydiinayso.
Gaba
Reer London meel kasta ay joogaan waa dadkaygii, waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, UK oo dhan baan leeyahay.
Wacalaykum asalaam.
Marka Canabey, haddii aan kuu sheego gabadhan siduu dhibka uu hayo hadda ma sheegayso, laakiin haddii keliya xanuun ay qabto, marka ugu horeyso waxay u baahan tahay kaadida in laga fiiriyo. Marka labaad waxay u baahan tahay, maaragtay, dhiiga qaado oo keliyaha quseeya oo la yidhahdo creatinine wax la dhaho, urea wax la yidhahdo, urine acid wax la dhaho, in laga fiiriyo, laga baaro, iyo electrolyte wax la yidhaahdo. Intaasu haddii laga fiiriyo waa la ogaan karaa cudurkeeda meesha uu ka socdo iyo cilladda ay qabto intay la eg tahay. Marka haddii cudurka uu yar yahay oo kaadida infection ku jiro oo kelida shaqadeedii caadi ay tahay, creatiniinkaas waxaa lagu gartaa shaqada kelida intee bay maraysaa, hadday weli damage ku socoto iyo in kale, iyo wax kasta laga ogaan karaa. Markii kaasu la ogaado, dawo fiican oo 10 maalmood la siinayaa jirta, ama 5 maalmood ama 10 maalmood, sheekadaas way ka dhammaanaysaa hadduu Alla idmo. Laakiin dhakhtarkii ay u tagtay, GP-gii ay u tagtay, haddii uu fiicneen waa inay dhakhtar kale ka raadsataa. Maxaa dhacay? Dhayeyna gaarin kelida inay sii baaba'do. Dhulkaasna wuu qabooban yahay, qaboow waaye, qabowgana keliyaha way u daran yihiin asalkiisba.
Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa inay Nimco ka faa'iideysto, walaasheedna uga sii faa'iideyn doonto. Doctore, markii aad ka hadlaysay keliyaha xanuunka iyo siyaabaha uu ku yimaado, waxaad tiri keliyaha dabayl ayaa gasha. Dabayshu qaab caynkee ayay ku gashaa, doctore?
Waxay u gelaysaa, Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kaba dhig adiga adigoo shaqaynaya inaad dariisha gadaal aad ka furato, dariishad inaad gadaal furto oo dabeel kuu soo gelaysa. Adigoo saa u fadhiya ma dareemaysid marka hore. Dabeeshaas markay kugu dhacdo oo kugu dhacdo oo kugu dhacdo oo kugu dhacdo, keliyaha waa qaboobaya. Keliyaha caadi waxa weeye 36 garaad ayay ilaa 37 garaad bay kuleel tahay. Markuu hawadaas kugu dhaco, kelida way qaboweysaa. Haddii adiga dhar culus oona kugu jirin oo kelida protect ayna qabin, aadan protect garaynin, waxaa imaanaya, maaragta, kelida inay hawada gudaha ay taabato. Markay taabato ayaa waxaa imaanaya xanuun. Xanuun baa ku imaanaya labada keliyood ku xanuunaya, aadan ka seexan karin, aadan ka socon karin. Xanuun markasta oo wixii wax dab lagugu soo shudaya gudaha kaa soo gelaya, laakiin waa xanuun aan la adkaysan karin, runtii aada u xun. Xanuunkaas hadduu ku yimaado, waaba waxbuu kuu sheegaya, signal baa kuu daarmay. Haddii xanuunka uu imaanin, waxaa imaanaya, sidaan kuu sheegay, kaadida inay ku gubto. Kaadidii baa kuleel dhaqanaysa, kaadidii aadan ceshan karin, musqushii aad iga soo bax, iga caruuraa ku jirta, qafaa ku jira, war ka soo bax, waryaa, qaylaad gelaysaa ood ku qaylaysaa. Maxaa dhacay? Ma celin kartaa? Haddii kale way kaa fakanaysaa baasha. Marka heerkaasaa la gaaraya.
Waa mahadsan tahay, doctore. Doctore, waxaa jirta keliya xanuunka siyaabo kala duwan oo dadku ay iga cawdaan. Keliyaha la yiraahdo unpositionka oo qof la leeyahay waxay ku jirtaa meel meeshii loogu talagalay meelaan ahayn ayay kelidaada ku jirtaay oo kale. Maxaad naga sii kartaa information, doctore?
Canabey, waa su-aal aad iyo aad aad iyo aad cajiib u ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad isoo xasuusinayso. Waxaa jira in adiga ugu 5% aan dhihi karaa, 5% oo ummadda ilaa 10% hooska gasho, maaragtay, meesha loogu talagalay maana ka hoos inay gasho oo qaska agtiisa ay tagto, midda bidixda ama midda midigta mid baa u badan, laakiin dad waxaa jira labadaba hoos ka tagta. Waa lagu dhashaa, waa wax lagu dhashay, caadi weeyaan, waana caadi bay u shaqaynaysaa. Hadday infection yeelatana, dabcan sidii ta kale kuwa xanuunayso bay kuwa xanuunaysaa. Wax ay ka gedisan tahay ma jiro.
Taadi kale waa isku mid, hoos haddaad ku qabto iyo kor haddaad ku qabto, laakiin dadka ee ku dhasha ayaa yar, aad bay u yaryihiin.
Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaasha sharafta leh, dhanka Facebookana su-aalaha waad naga soo weydiin kartaan. Halkan waxaan u jeedaa Naciimo Farta Cali Xasan oo Facebooka nagala socoto. Su-aashaada ayaan ugu hormari doonaa, hase ahaatee su-aal kale ayaan ka hormari doonaa oo dhakhtarka Naciimo aan weydiin doono. Taleefonka waad kusoo weydiin kartaan, Facebooka kulli waa isku mid. Dhakhtarka waa u gudbinayaa. Naciimo, su-aashaada waan ujeedaa, si fiican ayaan usii akrinaya, waan u gudbinayaa dhakhtarka walaal. Doctor, inta aana su-aashaas Naciimo aana kuusoo gudbin, keliya xanuunkaas oo kaleeto oo hadda aan ka hadlayno, qofkaas aad sheegtay oo kelida aan positionka ay tahay inay normal tahay, haddii xanuunkii uu ku dhaco oo sokor uu qabo kale ama dhiigkar uu qabo kale, ma uga nugul yahay dadka kale in keliya xanuunka qaba?
Aniga aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Haa, waa ugu nugul yahay. Maxaa jira dhe, meesha ay ku jirto ayaa hoos ah, meeshii loogu talagalay kor maaha. Haddii aan kuu sheego, waxaa la yidhahdaa anatomy baa la yidhahdaa. Kor labada dhinac ee kelida gala murqo oo la yidhaahdo obliquus transversum iyo obliquus quadratum ama la yidhaahdo longus ayaa ku jira, oo kelida loogu talagalay inay protect garayso, ay ka caawinto, maaragtay, ay ka difaacdo qabowga iyo waxyaalaha. Iyo haddii shil aad gasho, shilka laftigiisa jag jag haddii gadaal intuu baabuurkaaga dhaco aad soo noqoto, kelida way go'daa. Kaasaa marka waxaa ku sameynaya protect ku sameynayo oo inay kaa go'do oo protect ku sameynayo. Kuwa maaragtay feeraha feerta dheela, waxa markay kelida iska garaacaan muruqaas ayaa protect garaynaya. Markii ay hoos joogto, muruqihii oo dhan baa ka maqan, bannaan cad bay iska taalaa. Marka xub ayaa beska xub kor ayaa celinaya iyo muruq yaroo la yidhaahdo rectus transverso la dhaho, rectus abdomen la dhaho, besaa ka celinaya, wax kale male. Way u nugushahay, laakiin qasab ma aha. Laakiin dadka sokorta qaba iyo dadka dhiigkarka qaba asalkoodba meel kastaba ha ku jirtee aad iyo aad bay ugu nugul yihiin haddayna iska taxadarin oo dawada si fiican u qaadanin in dhibaato weyn ka gaarto keliyaha, weliba ay gaaraan inay gabtaba shaqadeedii.
Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Gabar la yidhaahdo Naciimo Farta Cali oo dhanka Facebooka su-aal nagu soo weydiinaysa ayaa, doctor, waxay ku leedahay waxaa i xanuunayay ku leedahay dhammaan uurku jirta, laga soo bilaabo dhuunta ilaa iyo beerka, meel walba ay xanuunayso. Naciimo waxay leedahay markaan cuno dufanka keliyaha ayaa i xanuunaya ayay leedahay. Dhiigga markuu igu dhaco kale 7 maalmood markuu socdo, haddana hal maalin uu maqnaado, haddana wuu imaanayaa. Waxay ku leedahay feeraha way xanuunaan, kulayl daba ayaa iga baxaayo, haddana dhiigga markuu dhowr beri maqnaado haddana wuu soo noqonayaa. Doctor, xanuunkaas maxaa u malaynaysaa?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Naciimo laftigeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashan ayna weydiinayso.
Su-aashu way iska daba laalaabanaysaa, doctor, waan kaaraale Haa,
Laakiin subxaan Allah, subxaan Allah baan leeyahay. Wallaahi gabadhan aad baa ay u jiran tahay, waa la hayaa, dhib badan baa haysta.
waa run.
Haddii aan idhaahdo calooshii iyo urkujirtiina dhib baa ka haysta, ma taqaannaa xaggii dumarkana dhibaataa ka haysata. Marka aniga markii ay aan maqlo sheekadan, mataqaana say u sheegayso, horta hormones problem baa haya oo hormoonkeeda uu qaldan yahay. Waxaan ku shakiyayaana ma taqaannaa wax la yidhahdo cyst ovary inuu hayo. Haddiiba bishii laba jeer saddex jeer uu caada imaanayso, waxbaa ka qaldan. Horta taas waa taas. Tan caloosha iyo jirka huraayana dabcan wuxuu ka socdaa qaar hormoonku ka socdaa oo hurinaya oo dab ku shidaya. Calooshana hadday ka jiran tahay, haddee dabcan ma taqaannaa dhuunta ilaa caloosha ilaa beerka markay tiraahdo, haddana meeshaasna waxa waaye afar organ baa muhiim ah oo caloosha markii ay ma taqaannaa ku hurayso oo laga haysto, waa marow mar waa xamiitada, waa marow mar waa beerka, marow mar waa caloosha, marna waa ganaca. Afartaas organ oo ku jira uur ku jirta oo dhibaato ka keeni kara dhanka caloosha iyo adiga mataqaana inaad noqoto qof jiran. Oo hadda gabadhan aad iyo aad baan uga xumaayay, wallaahi jiray dareemaysaa runtii markii aan maqlo sheekada si ay u sheegayso. Dhiigbaxna waa ku dhacayaa haddayba ma taqaannaa 7 maalmood 10 maalmood kadib ay caadada soo noqonayso, dhiigbaxna waa ku socdaa oo dhiig la-aanna waa haysaa gabadhan. Sida ugu dhaqsaha badan waa inay dhakhtar u tagtaa oo dhiigaga laga fiiriyaa ee iska fiirisaa. Haddii ma taqaannaa dhakhtarkaas aqoontiisa uu leeyahay hormoonadaas iyo waxaasna iska fiirisaa.
Wax la yidhaahdo transvaginal scan, ultrasound scan oo hoosta la geliyana makaanka lagu fiirin karo iyo tubooyinka iyo ogxaanta lagu fiirin karana waan kula talinayaa hadday wakti u hayso, ay u hayso ma taqaannaa qof yaqaana ay taqaano, insha Allahu.
Doctore, wiil kale oo Facebooka su'aal naga soo weydiinayo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Faarax Cali Biixi. Wuxuu ku leeyahay gabar walaashay ah ayaa waxay cuntay kaniiniga la yiraahdo Big Ware vitamin iyo weliba midka kaloo abubariiska la yiraahdo. Kaniinigaas markay cuntay, ujeedada ay u cuntana waxay ahayd inay isku cayiliso kale. Markii gabadhii halkii isaga cayili ay lahayd dhibaato u geystay kaniinigii, uur ayay lahayd, cunugii ayaa ka soo dhacay. Kadib cunugii markuu ka soo dhacayna gabadhii keliyaha ayaa xanuunaya oo keliya xanuun ayuu ku reebtay. Maxaa tala siinaysaa wiilkan dhanka Facebook kaasoo weydiiya asagana, doctore?
Wiilkan oo dhanka Facebooka naga soo weydiinaya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su'aashan uuna weydiinayo. Walaashiisna waa salaamayaa laftigeed meesha uu degan yahay, ummadda deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas ka sokow waxaan leeyahay horta gabadha qalad bay gashay. Maxaa dhacay? Dawo iska qaado. Soomaalida u badan maaragtay Bootska inay tagaan oo dawo vitamin iska aruursadaan, weliba halkan bay u soo diraan oo dad badan oo wataad arkaysa wax Bootska laga soo gaday, walaasha ay iisoo dirtay. Wax wanaagsan waaye inay rabaan inay u diraan walaalahood maaragtay vitamiinka. Wax wanaagsan maaha inay u soo diraan. Maxaa dhacay dhe? Qof uur leh vitamiin loomaba ogolaba inay qaadato. Hal vitamiin bes ayaa loo ogol yahay, vitamin B6 aa la yidhahdaa, hadday lablabo badan ay leedahay iyo mantag iyo waxaas keliya. Vitamin loomaba ogola ilaa 5 bilood ay ka gaarto, 6 bilood. Aniga weliba waxaan dhihi lahaa vitamin yay qaadanin oo fruitska ha cunto, kaasay vitamiinka helaysaa. Taasoo horta vitamiinka waxa uu gaarsiiyey dhibaata uu gaarsiiyey dabcan oo ilmihii buu ka soo daadiyey, subxaan Allah, haddana keliyina waxbuu ka gaarsiiyey. Marka aniga waxaan dhihi lahaa gabadhan kelida sidee baa looga hayaa? Waa inay dhakhtar raadsataa, ay ogaataa dhiiggii aan sheegay ma aragtay, in dhiigga laga baaro kelida iyo kaadida la fiiriyo iyo ultrasound scan inta labada keliyood la fiiriyo ayaa la ogaan karaa cilladda haysata intee bay la eg tahay. Dawo fiicanaa jiro oo la siin karo. Waa sheekada meesha ku dhammaanaysa hadduu Alla idmo.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa sidaad u caawinayso dadka Soomaaliyeed ee su'aalaha ku soo weydiinaya. Mar kale iyo mar kalena, doctore, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor. Doctore, marka laga hadlaya kaliya xanuunka, wadamadan Yurub oo aan ku noolnahay always waxay ilaaliyaan ama ay la socdaan kidney disease. Kidney diseaseku muxuu yahay oo dadka laga ilaaliyo, la yiraahdo qofkan kidney disease inuu ku dhaco halis ugu jiraa ama kidney disease qofkan ku dhacay marka la yiraahdo oo kale, qaab caynkee ayuu dadka u galaa, doctore?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aashaan aad i weydiinayso, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii kidney disease la yidhaahdo waa aad buu u badan yahay. Inta aan soo sheegay, kidney cyst hadduu jiro, hadduu jiro kidney stone, hadduu jiro maaragtay kidney cancer, hadduu jiro dialysiska qofka ku jiro oo la mayro, hadduu yahay rheumatic fever, hadday tahay high pressure, hadduu yahay diabetic mellitus hadduu yahay, intaasba kidney disease buu sameynayaa. Marka kidney diseasekii baa kala ah, garaadkiisaa kala weyn. Markuu yar yahay kidney disease waa markuu infection iyo waxaas oo ku jiro, laakiin hadduu bilaabo inuu protein soo daadiyo oo bilaabo inuu ma taqaannaa bacteria soo daadiyo, hadduu bilaabo ayaa cilladiisa bilaabanaysa. Markuu bilowdo haddii aan lagaa qabsanin cillad buu ku gaarsiinayaa. Haddii aan ku soo qaado dumarka uurka leh ee markay yihiin 6 bilood ama 7 bilood ay yihiin, Canabey, ayaa ku dhaca kidney disease. Markuu ku dhaco waa protein bay soo daadinaysaa, sokor bay soo daadinaysaa, keliya ka soo daadinaya, kaadida laga helayaa. Waa haddii la baaro. Markii laga helo dhiigkar baa imaanaya. Dhiigkar markuu yimaado sokorna waa imaanaysaa, diabetes. Marka kidney disease baa ku dhacaya. Weliba waxay ku siganaysaa haddii aan dhakhtar fiican la helin oo dawo fiican lagu siinin in adiga iyo cunugaagaba aad israacdaan, aad ku dhimataan. Haddii nasiib aad leedahay adiga unbaa dhimanaya, cunugaa badbaadaya, weliba haddaad nasiib leedahay. Haddii kale labadiinaba waad soconaysaa. Laakiin adiga haddaad dhimato cunugaaga ku noolaada, haddee cunugaas faa'iidada uu gaarayo waa maxayna? Hooyadiis haddiinu haysan waa dhibaato. Hooyada cunugay u nooshahay, ilmahay u nooshahay, Ilmahay ay ma taqaannaa ay korinaysaa, ilmahaasay ma taqaannaa ay badbaadinaysaa inay koraan, ay si fiican ugu koraan, dhoodiina anfac ay ku yeelato. Marka adiga hadda ha ka dhimanin, is ilaali haddii aad uur qabto. Haddii kalena kidney disease haddii lagugu sheego, wax muxuu yahay su'aal weydiiyey. Kidney diseaseka uu badan yahay ka ihayo waa maxayna? Markii aad ogaato oo lagu sheego ayaad ma taqaannaa ogaanaysaa ma wax basiid baa mise waa wax culus.
Doctore, dadkeena Soomaalida ah inta badan waxaa lagu sheegaa dhagax inuu keliyaha ka galo kale. Marka aan idhaahdo gaar ahaan dadka da'da ah oo kale oo ragga u badan, markii ay weynaadaan inta badan dhaqaatiirtu waxay ku soo sheegaan kelida dhagaxa kaaga jiro oo kale. Maxaa is leedahay, qaab ceynkee ayuu u galaa dadkaas, mise la kulantaa kiisas noocaas, doctore?
Anabay, su'aashan lafteeda waa cajiib, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, waan la kulmaa, waana arkaa. Annaga Soomaaliya haddaanu nahayna waaba u badannahayba. Marka ugu horeysa waxaa jira, canabey, Soomaalida dhaxal bay u qabtaa in ma taqaannaa urine acid waxa la yidhaahdo iyo urea inaan annaga qabno, dhaxal bay u qabtaa, waa laysku dhaxlaa, ha laysku dhaxlo. Marka waxaa jira dhagxaan annaga wuxuu noo galaa u badan tahay. Annaga hilib cun baanu nahay, hilibka brotiinka waxa la yidhaahdo ayaa keena, weliba brotiinka hilibka ah, maaha kalluunka, maaha digaaga, hilibka geela, hilibka lo'da, hilibka ariga, kaasoo ayaa keena dhagxaan inuu sameeyo, dhiigga dhagxaan inuu ku suubiyo oo keliyaha oo fariisiyo ayaan u badannahay. Maxaa dhacday? Inta hilibkii aan daldalno aan biyo nagu filanna aanan cabayn, taas ayaa keenaya wixii la fududeyn maaye keliya ay fadhiisanayaan. Marka Soomaalida weliba khaasatan aad iyo aad bay ugu badan yihiin keliya in ma taqaannaa keliyahooda dhagxaan ku jiro. Xataa dumarka laftigooda waa jiraa, laakiin raggaa ku badan.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, doctore. Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkii Hello Doctor. Waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, waxaynu ku sii dhownahay gabangabadii. Waxaad nagala socotaan Kalsan TV, stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka waxaa iigu marti ah Doctor Cali Macow Aways oo ku sugan dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Doctorku wuxuu ka howlgalaa magaaladaasi Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan xaruntiisu waxay ku taalaa wadada 12 Street. Xaruntiisana waxaa la yihahdaa International Health Center. Halkaas ayuu dhakhtarku ka howlgalaa. Xarunta dhakhtarka dib ayaa loo casriyeeyey. Intiina ku sugan Kenya oo hore dhakhtarka ula xiriiri jirtay iyo intiina weli aan u tegin oo hadda diyaarsanaysa inay u tagto iyo inta Kenya iyo agagaarkeedaba degan, xarunta waxaa laga dhigay 24-ka saacba inay furan tahay. Isbitaal weyn ayaa laga dhigay. Qofkii xanuunsan halkaas ayaa lagu keergareynayaa. Marka hore u gaara xarunta dhakhtarka, waxay ku taalaa wadada 12 Street. Doctor Cali Macow waxa uu TV-gan u joogaa oo inaguna aan u soo casuunaa mar walba inuu dadka u faa'iideeyo, markaasi ay soo weydiiyaan xanuunada ay ka cabanayaan si ay uga faa'iideystaan. Mar kale iyo mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa, daawadayaal. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Hello Doctor. Doctor, adigana mar kale ayaan ku soo dhaweynayaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa isla qodobkii aynu ka hadlaynay oo kaliya xanuunka. Doctore, waxaana daawanaya dad Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar. Marka la yiraahdo ragga iyo marka la yiraahdo dumarka, keebuu saameyn og yahay kaliya xanuunka una daran yahay?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aashaan aad adi weydiinayso, soo dhoweyntaadana 100% aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka haddii aan kuu sheego horta dumarka iyo ragga keliya xanuunka waxaa u badan dumarka. Dumarka waxa uu ugu batayna waan kuu sheegayaa. Maxaa dhacay dhe? Dumarka wuxuu ugu badan yahay, dumarka hormoon bay leeyihiin, waxay leeyihiin sanad walba ama labadii sanadba uur bay yeeshaan. Uurkaas markay yeeshaan cillad baa gaaraysa. Waxaa kaloo jira maaragtay cudurrada qaarkood dumarka ayaa u nugul, aad ugu nugul yahay, kaas laftiisa keliyaha oo saameyn ku yeelanaya. Raggana kama maqna, laakiin sidii dumarka uma badna. Raggana kama maqna. Ragga wuxuu u keenaa siduu u badan yahay aad sheegtay dhagxaanta oo ragga ku badan, oo haddana ku leh maaragtay sokorta iyo hadda ayaamahan hadda dambe weliba dumarkiina sokortii iyo dhikarkii iyo wixiis oo dhan wuu ku soo batay, laakiin markii hore ragga unbaa lagu garan jiray. Hadda dumarkiina wuu ku soo batay. Markii hore waxaa la dhihi jiray stress baa keena, laakiin hadda waxaa la ogaaday stress keliya inuun ahayn, Noloshada life styleka wax la yidhaahdo inuu laftiisa keenayo. Cuntada intaas ku xaalusa, haddii aad fadhiisato aadan soconayn, haddaadan biyo badan cabayn, laftigooda maarag kelida shaqo xoog badan bay qabanaysaa. Cuntadii markii la burburiyo, cuntadii oo adag aan biyo badan aadan ku cabin, liter iyo bar baa la rabaa maalinkii in la cabo ugu yaraan 1 liter iyo bar. Ma cabaan Soomaalida. Soomaalida hadday hal galaas biyo ay ku cabaan, ay cuntada ku cabaan, finish. Maalinka intaas ay ku harayaan. Habeenkii laga yaabaa galaas kale inuu cabo, bes waa dhamaatay. Marka anabaysa
Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Waan ka xumaa inaan hadalkaa kala jaro barnaamijka oo qaybihii dambe naga soo gaaray iyo dadka oo jecel inay su-aalaha kusoo weydiiyaan doctore. Dib ayaan ugu soo noqonaynaa su-aashaada iyo faa'iidadaada wanaagsan. Qofkan ayaan siinayaa doctore ee qadka inoogu jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu hooyo.
Haye, magacaaga hooyo, halkaa naga soo wacayso?
Xaliimo Xaaji hooyo, London idinka soo wacaya.
Haye Xalim, maxaa jeceshaa dhakhtarka inaa weydiiso?
Waxaan jecelahay hooyo inaan weydiiyo, dhakhaatiirta waxay yidhaheen keliyaha 25% waaye.
Haye.
Borotiinaadna kaadinaysaa, maxaa u daawaa borotiinkaas?
Maxaa brotiin?
Wax daawaana ima siinin.
Maxay ku yidhahdeen brotiina qaadanaysaa?
Keliyahaaga borotiin ay daadinayaan, borotiinaad kaadinaysaa.
Okay.
Ee keliyahaagana waxay joogaan 25. Meeshay 60 ka ahaayeen keliyaha 25 ay joogaan.
Da-daadana meeq? Okay.
Ma garatay?
Waa fahmay.
Maxaan ku daawey karaa oo wax daawaana la ima siinin, sideen yeeli karaa ay ku tirda Xaliimo Xaaji.
Da-da meeqa camalaa ku jirtaa, maama Xalimo?
Adiga 70 camal.
Maasha Allah. Okay. Doctore, Xaliimo Xaaji oo naga soo wacday dalka Ingiriiska, magaalada London, waxay ku leedahay keliyahaaga waxaa la igu yiri 25% ayay marayaan, brotiin waa kaadinaysa oo musqusha markay aada brotiinkaaga ayaa daadanaya. Marka maxaa lagu daaweyn karaa ay ku leedahay. Xaliimo waa 70 jir.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Xaliima oo naga soo wacayso London. Ree Londonna waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum
Horta waa cajiib waaye, haddayba brotiin daadinayso waa sida ugu dhaqsaha badan waa in wax loo qabtaa. Maaha inaan dawo la siinin oo la yidhaahdo 25% aad kaadinaysaa, waa dhamaatay, gurigaaga ku aad. Maaha. 25-taas waa in la baabi'iyaa oo caadi laga dhigaa, kelida dib loogu soo celiyaa. Daway leedahay, dawooyin bay leedahay, dawooyinkaas ay u baahan tahay ilaa wa ilaa waa inay dhakhtar kale u tagtaa. Haddii kaas waxba u qabanayn, dhakhtar kale waa inay ka raadsataa. Maxaa dhacay dheh, 25 hadduu noqdo, marka dambe 50 buu noqonayaa, wuu sii korayaa, marka dambena keliyaha waxay noqonaysaa waa baaba'ayaan. 70 jir wax weyn maaha. Haddii Ilaahay uu ku daayo ilaa 90, 100 sanaad gaari karaysaa. Maanta sanad kastaa la gaaraa. Hadduu Alla ku daayo waadna caafimaadaysaa, laakiin dhakhtar kale ka raadso, ha isku daynin. Waa kuu sheegi karaa daawo, laakiin daawo haddaan kuu sheego waxba ka garan maysid. Dhakhtar haddaan una ku qorina lagu siin maayo London, laakiin dhakhtar waa inaad ka raadsataa 25-ka. Ama waxaa keenaya maaragtay cudur inuu jirkaaga ku jiro, ama waxaa keenaya dhiigkar inuu jirkaaga ku jiro, ama waxaa keenaya sokor inay jirkaaga ku jirto. Hadday mar brotiin daadanayso.
Waa qabaa dhe, u sheeg hooyo, sokor iyo dhiigkar labadaba waa qabaa, thyroidaan qabaa, cholesterol-aan qabaa, wax walba way igu sheegeen. Marka waxay igu yidhaahdeen keliyahaaga 25% ay shaqaynayaan, waa soo degeen. Wax dawaana ima siinin, wax dawaa oo dhakhtar isiiya ma ii sheegi karaya oo London jooga aan aadi eh?
Doctore, maama Xaliimo codkeeda ma maqash mise waa kuugu soo celi?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Waa wax cajiib ah waaye, laakiin intaasoo cudur adigoo qaba haddii brotiin ay soo daadato, macnaheedu waxa weeye kelidaada waxay ku socotaa inay baaba'do. Waa in sida ugu dhaqsaha badan wax laga qabtaa. Wax waa laga qaban karaa, waana laga joojin karaa. Waxaas brotiinkaas socda waa la joojin karaa. Ha yaraysanin cudurkaas, ha yaraysan inay ka dhaqaaq meesha.
Waaye dhakhtar London jooga ood igu waaninaysa, dhakhtarkaas u tag ma jira? Adiga waa iga dheertaa hadde.
Doctor, waxay ku leedahay dhakhtar aad ii tilmaami karto maadaama adigu aad iga fog tahay ma jiraa? Maama Xaliimo, doctorku wuxuu joogaa Kenya, haddii aad Ingiriiska joog waa u tegi kartaa.
Waa ogahay, laakiin dhakhtar London jooga ma la heli karaa?
Hay, doctorkaasaa talada ku siinaya.
Hadde waa la heli karaa. London in la raadiyo unbaa loo baahan yahay. Aniga kolleyba sidaan ogahay dhakhaatiiraa joogta London oo kuwa weliba takhasus ku leh kelida. Marka ha yaraysanina, waa la helayaa.
Aad baan kuugu mahad celinayaa maama Xaliimo.
Internetka waa in la galo maaragtay ayaa la fiirin karaa London
Waa mar keliya asxaan ii sameey Cali Macow, asxaan ii sameey, ii sheeg ninka meeshan u tegaa, caddaan iyo madow mee waxay rabtaa noqoto, isbitaalkan aadaa ood ka ogtahay keliyaha inuu ku takhasusay, ii sheeg, waa aadaa hooyo.
urologist fiican.
Allah idmo. Marka canawe waa inaan internetka ka fiirinaa oo xaajiyadan aan siinaa maaragtay meel ay ku toosto, laakiin waxaan intayna baabi'in waa in wax laga qabtaa sida u dhaqsaha badan.
Aad ayaa u mahadsan tahay, ditore. Maama Xaliimo, dib u soo wac stuudiyaha, ditoorku wuu ku caawi doonaa, taleefanadiisana waan ku sii doonaa. Markaas la xiriir, tala ka qaado, asaga ayaa kuu sheegi doona, maadaama London uu xarun ku leeyahay weli, una kala yaqaano isbitaalada iyo halka keliyaha ku wanaagsan. Talooyin ka qaado marka aad dib u wacdo. Barnaamijka ayaa naga gabangaba, waan ka xumahay in qadkaaga taleefonkaaga uu go'o. Qadka xiga ayaan siinaya. Asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Magacaaga walaal iyo halkaa naga soo wacayso? Codkaaga ayaa googo-aya, Caasho.
Birmingham.
Intee naga soo wacaysaa, Caasho?
UK, Birmingham.
Haye, maxaa jeceshaa dhakhtarka inaa weydiiso?
Dhakhtarka maxay 14 week oo uur leeyahay.
Haye.
Saaray markaas wata waxay ugu dhaheen maxay babyga qoorta markino ayaa biyo ugu jiro, fluid wax la yidhaha, biyaha qoorta ugu jiro, waana 14 week.
Haye. Ha.
Markaas waxay igu dhaheen adiga wax kastaa dhici karo, inuu soo baxaa dhici karto, inuu miscarriage samaysid ama inaa adiga tuurtid oo kale aaba sii wadin ama handicap oo noqdo, waxyaalo badan ay igu dhaheen adiga.
Haye.
Anina markaas
Marka maxay ku leeyihiin maadaama 14 week uu yahay, aan kuu fududeyn camal bay ku leeyihiin, aan kaa soo saarna hadda?
Haa.
Ha, marka dhakhtarka talaa ka rabtaa?
Talaha anigana waa diiday, waxaan dhahay kolley aniga dad muslim ahay, cunugna wuxuu Ilaahay faraxsanaya ma rabaa, waa ka soo diiday.
Annaga dad muslim ahaana, of course. Ha.
Dhakhtarka bal waxaan rabnaa su'aasha wax.
Waa mahadsantaa Caasha, waqtigu aada noogu yar awgiis. Dhakhtarka su'aashaada ayaan u gudbinaya, adiguna dhegeyso jawaabta lagu siiyo.
Okay, mahadsan.
Ditore, Caasho waad maqlaysaa, 14 week oo uur ayay leedahay. Waxay tiri dhaqaatiirta Ingiriiska waxay igu yidhaahdeen cunugaaga qoorta ayay biyo uga jiraan, waxaa laga yaabaa inuu soo dhaco, waxaa laga yaabaa inuu maskaxda wax ka noqdo oo kale. Wadankanna waa taqaanaa, Yurub waa halkaa ka tagtay, dhaqaatiirta waxay kuleeyihin cunuga hadiiba mar ay wax galeen iska soo fududay camal. Marka gabadhaas sidaas ayaa lagu yiri. Maxaa kula talinaysaa maadaama aan nahay annaga dad Soomaaliya muslin ah, cunuga caloosheeda ku jira inay ka samayso?
Caasha, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Horta Caashay, waxaan soo tuur iyo soo rid keliya ha ku harine, waa in ma taqaannaa second opinion inaad raadsataa, weliba third opinion, weliba ka saddexaad xataa waa inaad raadsataa, maa second keliya, third xataa waa inaad raadsataa. Marka ugu horeysa waa 100% waa inaad noqotaa sure cunugaaga inay wax qabaan. Aniga hadda shalay maahana daraato ayaa waxaan arkay gabar 7 bilood ah iyo mid kaloo 9 bilood ah, ilmaha aan arkay madaxa inuu biyo ku jiro ayaan arkay, laakiin still ilmaha wadnahooda waa fiican yahay, dhaqaaqooda waa fiican yahay, wax kasta waa fiican yahay. Ilmahaas haddii la dhalo tubbaa madaxa laga gelinayaa, biyahaasaa laga bixinayaa, ilmaha caadi bay noqonayaan hadduu Allah idmo, haddii saan aniga ogahay aan aqaano. Laakiin intaadan mataqaana lagu wareerin ee aan lagu dhihin soo rid iyo dawo inta lagu siiyo lagaa soo tuurin, adhoodina lagu dhihin ilmaha waxba markii hore ma qabin, khalad baa lagaa galay, taasu wax wanaagsan maaha. Ilma la soo tuurana ma fiicna. Annaga haddaan muslim haddaan nahay sidaynaba waa ka soo horjeednaa. Hadda hase ahaato haddii laakiin cilmiga uu qasab yahay oo adiga intaadan ku dhibtoonin, ilmahana ayna kugu dhibtoonin, oo labadiinaba dhowdii intaan isku dhibtoonin, ka raadso mid labaad iyo mid saddexaad, talo labaad, talo saddexaad. Ultrasound scan oo three dimension lagu saarayaa, dhan kasta laga fiirinayaa cunuga, aqoontiisa qafle raadi, waa laguu sheegayaa. Haddii kaas aad hesho talo fiican baad helaysaa insha Allah.
Ditore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Mar kalena waxaan kugu soo dhaweynayaa isla barnaamijkii. Ditore, wiil kale ayaa Facebooka su'aal naga soo weydiiyey, Xasan Cabdi ayaa la yidhaahdaa wiilkaasi. Ditore wuxuu ku leeyahay, ditore, waxaan ku weydiinayaa, waxaa igubaya kaadida, waxaana i xanuunaya dhabarka, khaasatan marka aan shaqaynayo. Wuxuu ku leeyahay wiilkan, ditore, dhakhtar waan u tagay, daawona waan qaatay, wax isbedelana kuma hayo, maxaa talaaho i siinaysaa? Wuxuu kaala soo xiriiray dhanka Facebook, ditore.
Haddee aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wiilkan su'aasha uuna weydiinayo. Meesha uu joogo ummadda Soomaaliyeed joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii dawo la siiyey wiilkan oo kaadida gubaysa oo dhabarkana xanuunaya, waa 100% keliyaha ayaa problem Oo ka haystaa dhabarka hadduu xanuunayo oo kaadida gubayso, keliyihii bay gaareen, maahan bladderka keliya, keliyahana way gaareen. Marka waxaad yeelaysaa, dawadii haddaadan ku caafimaadin, dhakhtarkii u noqo oo mar kale u sheeg: dawadii waan qaatay, waxna isma bedelin, maxaan sameeyaa? Isagaa ku siinaya talo ku siinaya, dawadii baa la bedelayaa, dawo taag xoogaa ka fiican oo ka taya leh ayaa lagu siinayaa. Markaas ka bacdi waad dareemaysaa markiiba inaad ma taqaannaa fiicnaanayso. Waxaan tala ku siinayaa se biyo badan cab, sidii kelida ayna dhibaato u gaarin, biyo badan cab.
Ditore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Wiilkaas Xasan Cabdi oo Facebooka nagala soo xiriirana wuxuu noqon doonaa qofkii ugu dambeeyey oo su-aashiisa aan qaadno. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkan ama caawaba aanu kusoo qaadanay keliya xanuunka iyo sida uu u saameeyo bini aadamka. Toddobaadyadii ka horreeyana waxaynu ka hadlaynay isla mawduucyo la xiriira keliya xanuunka. Waynu kusii socon doonaa insha Allah. Toddobaadka dambe waxaynu ka hadli doonaa wadna xanuunka, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, aniga iyo Doctor Macow iyo idinkaba. Intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Cali Macow Aweys oo waqtigiisa qaaliga ah inoo soo huray, isagoo weliba xilli dambe ay u tahay. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaashii nagala qayb qaatay barnaamijka, farsamo yaqaanada Maxamuud iyo weliba Maxamed Ducaale. Intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa. Tan iyo kulantideena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.